Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in la dilay horjoogo halis weyn ku hayay ummadda Soomaaliyeed, kaasoo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Horjoogahan xilliga Shabaab uu ku biiray, magaciisa, da'diisa iyo goobta lagu dilay intaba warbixinta ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay horjooga halis weyn ku ahaa ummadda Soomaaliyeed, kaasoo lagu dilay howlgal qorshaysan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goordhow shir jaraa'id qabta ayaa ku dhawaaqa in la dilay horjooga halis weyn ku ahaa shacabka Soomaaliyeed kadib howlgallo wadajir ay fuliyeen sirdoonka Soomaaliya ee saaxiibada caalamiga. Horjoogaha la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Wadaad, waxaana howlgalka lagu dila uu ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Wadaad waxa uu ahaa 60 jir, wuxuuna ku biiray Al-Shabaab sanadkii 2009-kii. Ilaa hadda uu la dilay Shabaab ayuu ka tirsanaa. Waxaa la sheegay inuu geystay dhibaatooyin waaweyn uu u geystay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka Cabdulaahi Wadaad ayaa dhacay kadib xogo sirdoon ay heleen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaana howlgalkaas si wada jir ah u fuliyey labada dhinac. Goobta lagu dilay waxaa la sheegay inay ahayd goob uu gabaad ka dhigtay islamarkaana uu ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in howlgallada noocan oo kale ah ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo amniga, islamarkaana lagu soo afjarayo horjoogayaasha khatarta weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga xilli faahfaahin dheeraada uu ka bixiyo taariikhda ninkaas iyo howlgalka lagu dilay waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdulaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaara ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdulaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaas uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas odayaashooda iyo waxgalkooda iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaasi wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas. Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartimihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas'uul uga ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan, qaraxyo goobo ganacsi lagu dumiyey, cabsigelin ganacsato iyo handadaad joogta ah, tacadiyo sababay in ganacsato badan ay dalka ka cararaan, tacadiyo sababay in ganacsatadii ay joojiyaan maalgashigii ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo ay dalka dibaddiisa u doontaan inay maalgashadaan.
Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa tacadiyadii uu ku hayay gaadiidleyda, bangiyada, guryaha la dhisayo, goobaha ganacsi iyo beeralayda, isagoo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa horjooge khatar weyn ku ahaa nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay dilkiisii ay ku tilmaameen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii uu dhibi jirayba oo din iyo waran wadnaha uga taagnaa ummadda oo laga fujiyey, maadaama uu si bareera u bannaystay dilka, dhaca, caburinta iyo sharaf dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sannadkii 2024 dowladda Soomaaliya waxay horjoogahan ku dartay liiska dembiilayaasha waaweyn ee cunaqabataynta la saaray, waxaana dowladdu ay ku guulaysatay inay xayirto ama ay joojiso dhaqdhaqaaqiisa dhaqaale badan oo khawaarijta uu magacooda ku boobay oo ku jiray bangiyada qaarkood. Akoonnadaasoo dhan waa la xayiray. Hay'adda NISA ayaa muddo dheer ku raad joogtay, maadaama uu ahaa dhibaato weyn ummadda ku ahaa horjoogahan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee uu dhibaatada u geysan jiray ay si waddaninimo leh ula wadaageen hay'adaha amniga sawirkiisa, macluumaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiis. Alla mahaddi, howlgalkan guusha leh ayaa horseeday in bulshada Soomaaliyeed laga dulqaado khatartii halista ahayd ee uu ku hayay dadka Soomaaliyeed. Dilkan wuxuu ku soo beegmay xilli khawaarijta Al-Shabaab ay wajahayaan jabab iyo guuldarrooyin culus oo isdaba jooga, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada.